Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xabaabi fila, welcome to ila janaal. Xabaabi gabdhaha igu xiran kulligeen, waxaan rabaa inaan tuso, maasha Allah, cajalad aan inaba caadi ahayn. Cajaladan gabadha isticmaasha si degdeg ay jawaab uga soo celinaysaa, wayna ku farxi doontaa, wayna ii duceyn doontaa. Laag waxaa waayene wax oo ma aragtay ayu cream oo la marsado ay ka orod badan tahay, kana dhaqso badan tahay, iyo ayu chemic, ayu wax kasta oo la sameeyo ay ka fiican tahay. Gabadhii daa'imata oo wiigii laba mar ama saddex mar ka marsata, maalintii laba gacmood, saddex mar wiigii, gabadhaas way ii ducaynaysaa. Wejigeedana wax kasta ay u baahnayd way ka helaysaa, hadday noqoto madmadow, hadday noqoto age, hadday noqoto lighting, kulli way isku darsatay cajaladan. Inaba caadi ma aha. Inta waxaa yaalla ukunta xabkeeda waaye, yelowga ah waaye. Inta waxaa i yaalla wax yar oo malab ah. Inta waxaa i yaalla xabad sawdo. Inta waxaa ii taala huruud iyo caano yariis ah. Horta marka horeysa isku daraynaa, bismillah calaa barakatillaah. Horta intaan markaa isku darna kabacdi aan waaxyaar oo caanaa ku dhibcinaynaa. Laakiin maaskadan gabadhii marsata muraayadda kama dhaqaaqaysaan ku dhahay. Muraayadda, maasha Allah tabaarakallah, waa mucjis, laakiin sida sixirka camal ay u shaqaynaysaa. Waxaa is leedahay waxaan maba dhici kartaba inay tahay waxa oo maxaan ku sheegaa aada isku dardartay. Marka waxaa jira marka isku darto adiga yasaysa, laakiin oo isleedahay wax badan ma aha, laakiin markaa marsatay jawaabta aa ka celinaysiin. Hal cajalad waxaan soo geliyay oo xulbad iyo laga sameynayay iyo laga sameynayay coffee. Subxaan Allah, waxaan ku dhahay cajaladaas waxaa waaye, maxay dhihi jireen reer TikTok, cirkaa ii jira cabaar aa ka dhacaysaan ku dhahay. Tanaa kasii daran, laakiin tan aa kasii daran. Kuma badinaysin caanaha, wax yar intaasaa ku dhibcinaysaa caanaha. Way isla shaqaynayaan, way isla dhexgelayaan. Two times aa ka marsanaysaa wiilkii, saddex mar. Weliba markaa meel u socoto, subxaan Allah, haddaa marsatin waxaa waaye haddee magaceeda waxaa la dhahaa baan ku dhahay isnaashnaash adigoo isnaafaynin. Wayba kasii fiican tahay isnaashnaash adoo isnaafaynin midaan, laakiin markaa marsatiin aa jawaabta helaysiin. Waxay u shaqaysaa kaane waxay u shaqaysayaa inaa maaragtay intaasoo sane iska soo shaqaynaysa wejigaaga. Markaa intaa mariso, 30 daqiiq ku haysa, ka dhaqdo, markaasaa jawaabta a helaysiin, markaasaana soo celin doontiin jawaabteeda. Laakiin horta balbaroobeeya, asxaabtiinana isi gudbiya. Gabar kasta oo wax qaldan marsan jirtay inay iska dhaafto aan idinka ballan qaaday, kuna faraxdo kana faa'iido insha Allah. Asxaabtiina usi gudbiya kana faa'iida. Aad arki doontiin waxa aa ka heshiin iyo wanaagga aa ka heshiinbe. Inaba caadi maa cajaladan. Magaceeda waxaa la dhahaa sixirkii qarsoonaa waaye. Waxaa waaye sixir oo dadka lagu dilo soo ma jirin. Sixir waxa waaye kan oo dadka lagu qurxinayo. Soo marka meeshaa rabtaan u isticmaala, korkaaga, qoortaada, gacmahaaga, meel kastaa marsan ka dhaha. Laakiin bal gacmaha marsada, 30 daqiiq ku haay, ka dhaq, haddana dhowr saacood kabacdi haddaa rabta mari, ka dhaq haddana. Intaasi two times ka badan marin karin. Markaas jawaabta igu soo qoro hoos: Niilo cajaladan waxba kama jiraan, ama Niilo cajaladan saa sheegtay waaye, isoo dhaha insha Allah. YouTube-kana hala kala kiciyo, TikToka, maasha Allah. Dukaanka cusub oo ka furay Nairobi oo ku yaala Jam Street, Musa Blasna hala booqdo. Saliidii xasaasiga gabdhihii qaatay oo dhan waxay kasoo celiyeen feedback. Gabar kasta waxay leedahay maalinta ma wejiga guduudku iga ba'ayna iilo. Gabdho laba laba wiig kusoo dhameeyey aa soo noqdeen. Waxaa dhahay waay, waxay dhaheen bismillah, guduudkii iyo hurkii oo dhan ay naga qaaday. Kareemkii daadax isagana maasha Allah tabaaraka Allah kama reebno. Bowdharkii, saliidda madaxa, wax aan hoolin oolin malaha. Gabdho hala soo booqdo. Waxyaalo badan oo khatara oo skin glowing ah oo collagen ah oo wejiga la marinayan waa inay soo wadaa. Alaabteedana waa taqaaniin, waa 100% organic iyo pure iyo natural, chemical iyo warshadba bannaankay ka taha. Asalaamu calaykum.